Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arday ay kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Arday ay waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga fasalka 10aad ama form 2-ga. Waxaynu maraynay cutubkeeni saddexaad, mole concept and stoichiometry. Waxaynu kasii maraynay cashirkiisii lixaad, percentage composition, boqoleyda, heerka boqoleyda. Lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka: calculate the percentage composition of the compound. Waa inaad xisaabisaa boqoleyda ee composition uu ka kooban yahay of the, maxaa ahay, a compound, isku dhiska. Okay, lesson six waxaynu dhahay marka waxaynu uga hadli doonaa percentage composition. Activity: assume that the number of the male students your class is 40, whereas the number of the female students is 20, and the total number of the class is 60 students. In two groups, try to calculate the percentage of the male and female students. Waxaa la adoo soo qaadanaya tirada, maxaan ku dhahay, ardayda oo ragga ah ee classkaada waa 40, whereas halkaasoo the number of the female students, halka gabdhahan ay ka yihiin 20, 20, and the total number, tirada guudna, of the class, classkaada, is 60 students, waa 60 arday. Haddaba in two groups, laba koox adagoo sameynaya, try, waxaad isku daydiin, to calculate, inay xisaabisaan, the percentage, boqoleyda, of the male, ee ragga, and female, iyo dumarka ama dhediga. Marka maxaynu dhahnay qaybta marka waxaa xisaabinaysiin adagoo laba koox ah, two groups ah, waxaa isku daydaa inaa xisaabisaan boqoleyda male and female studentska, qaybta ragga ah iyo qaybta dumarka ah. The percentage composition, boqoleydani and percentage compositionka, is defined as, waxaa lagu qeexaa, the percentage by the mass of the various elements in the compound. Percentage compositionka waxaa lagu qeexaa boqoleyda culeyseed ee heerar kala duwan curiyaasha ee isku dhis ku jira. The percentage of an element, boqoleyda curyaha, in the compound, isku dhiska, is found by, waa la helaa, using, ayadoo la isticmaalayo, the formula, qaacidada, of the compound, isku dhiska, and atomic mass, iyo culeysyada, of the elements, curyaasha, in the compound, ee ku jira isku dhiska. Then it is the more correctly called theoretical percentage. Waxaa maaragtay aad iyo aad sax u ah in loo yeero theoretical percentage, boqoleyda, maxaan ku rahdaa, percentage compositionka, by the mass, culeysaan, of the element in the compound, curyaha isku dhis ku jira. Yacni waxaa aad sax u ah in loo yeero theoreticalka ama fikradaha laga qabo percentage compositionka culeysaan curyaha ku jira isku dhiska. The percentage composition of the mass, boqoleyda culeyseed ee curyaha, of the elements the given, curyaha in la siiyey, by the formula, qaacidada waxay tahay n mole oo ku dhufsan molar mass of the element loo qeybiyey molar mass of the compound oo lagu dhuftay 100%. Whereas, halkaasoo n is the number of the atoms. N waxaa waa tirada atomka ama curyaha, waa tirada atomiska curyaha, in the formula of the compound, isku dhiska qaacidada ku jira. If, haddii, the mass, haddii culayska, of an element, curyuhu, and compound, isku dhisku, is measured experimentally, loo cabiro si, maxaan ku dhahay, experimental ah, the percentage composition, boqoleyda, by the mass of the element, curyaha culayska, is calculated, waxaa lagu xisaabinayaa, as the following, sida soo socota. Percentage composition by the mass marka la fiiriyo of the element, waxaa lagu helaa mass of the element, culayska curyaha, divided by, loo qeybiyey, mass of the compound, culays isku dhiska, times 100, lagu dhuftay 100. Example one, tusaalaha kuwaad: calculate, waxaad xisaabisaa, the percentage composition, heerka boqoleyda, by the mass of nitrogen in ammonia nitrate. Ammonia nitrate marka la joogo, ko maxaa la xisaabinayaa? Ha, percentage compositionka ee by the mass, culeyska, of the nitrogen in ammonia nitrate. Okay, curyahayna la siiyey waa ammonia nitrate. Maxaana la siiyey? Ammonia nitrate. Maxaan xisaabinayna marka? Percentage composition, culeys markaas ay leedahay ammonia nitrate. Marka maxaynu sameynaynaa? Marka Ammonium nitrate-kii ayaan raadinaynaa marka. Okay, qaybta markaynu joogno, marka ugu horeysa, marka percentage intaynu raadinin, waxa ay noola diray waxay tahay percentage composition of nitrogen aa noola diray. Anaga maxaa noola diray? Hal curiyaa noola diray, nitrogenta noola diray. Then marka maxaynu sameynaa? Marka ugu horeysa molar masska ayaan raadinaynaa. Okay, solution markaynu dhahno, molar mass nitrogen horta maxaa imisa molar masskeeda ama molecular weightkeeda? 1 times 14 is equal 14. Hydrogen soo qaado. Okay, four times 1 is equal 4. Okay, nitrogen timo waxaynu haysanaa 1 times 14 is equal to 14. Oxygenta waxaynu haysanaa 3 times 16 is equal to 48. Markaan isku dardarsano, 14 lagu daro 14 18. 18, maxaan ku ihahda, 14 lagu daray 14 waa 28. Marka maxaynu dhahan, ardayahay? 14 14 lagu daro 28. 28 afar ku daro imisa? Waa 32. 32 marka afar sideed ku dar, afar sideed lagu daray 32 waa imisa? Okay, 10 waxay noqonaysaa marka laba sideed lagu dar 10, eber qoraal wado halkii tugee, maxay noqonaysaa? Afar hal ku dar waa shan. Shan saddex ku dar 80 ayay noqon, sideed ay noqonaysaa, waa 80. Guud ahaan marka tirada aynu haysano molar mass waa 80. 80 molar mass ayaan soo soomaan. Percentage composition of nitrogen raad marka. Percentage composition of nitrogen waxaa lagu heli jiray marka oo percentage composition marka la joogo, percentagekan composition markaynu joogno, waxaa lagu helaayay molarka lagu dhuftay, waa qaacidada data aynu soo arkaynay ahayd, n lagu dhuftay molar mass of the element, n lagu dhuftay molar mass of the element loo qeybiyey molar mass of compound lagu dhuftay 100. Boqolaan ku dhufanayna marka. Then maxaynu haysanaa marka? Maxaynu haysanaa, ardayahay? Na inta waxaa waaye number of moles ama moleskii ayaan haysanaa. Moles marka nitrogen noola diray, waxaa noola diray waa nitrogen. Nitrogenta percentage composition waa helnay, laakiin nitrogentana noola diray. Imisa nitrogen ku jirta? Labo. Labo marka hal number of atoms imisa hydrogen waaye? Labo waaye. Labo marka waxaan leenahay soo qaaday. Marka inta waxay u taagan tahay labo, oo maadaama nitrogen noola diray, nitrogen imisa number of moles waxaa waaye? Waa number of atoms, waa tirada atom ee haysano. Tirada atomka marka nitrogen noo diray, waxaynu haysanaa laba curi oo ah nitrogentaan ku haysanaa, intan hal aynu ku haysanaa. Hal ku dar labo, labo waa. Markaas lagu dhuftay molar mass of nitrogen waa imisa? 14. Loo qeybiye culays guud aynu soo helnay waa imisa? Molar of the compoundka waa 80. Waxayna la mid tahay marka laba lagu dhuftay 14 loo qeybiye 80 waxay la mid tahay 35 ayay la mid tahay. 35 ayay la mid tahay. Marka 35% ayaa waxay ka tahay marka qaybtan marka la joogo waa nitrogen ay ka tahay percentage composition. Marka qaybta markaynu joogno, ardayay, marka 35-tay soo bixi, laba lagu dhufto 14 loo qeybi 80. Laba lagu dhufto 14 waa imisa? Labaatan sideed loo qeybi 80 lagu dhuftay. Marka percentage ka dhigaynaa soomaan. Percentage markay ku marka 100 haddaynu ku dhufno, waxay noqonaysaa marka 28 loo qeybi 80 lagu dhuftay 100 waxay noqonaysaa 35. Boqolka ku dhufna marka boqoleydii waa aan ku raadinay. Marka waxay noqonaysaa 35 ayay noqonaysaa guud ahaan. Waaya, solutionka waa ka marka, ardayahay, tirada inoo soo baxday, molar masskiina la siiyey, culeyskan kan waa nitrogenta halkeedii hooseeya 14-kii lagu daray, waa tiradaad aynu ka shaqeynay. Calculate, waxaad xisaabisaa, the percentage composition by the mass of the elements sodium, carbon and oxygen in sodium carbonate. Tan marka waxaa xisaabina by the mass. Tii hore waxaan xisaabina number of moles of nitrogen aan raadinayn percentage composition, maskaxda ku haya. Laakiin tan waxaynu raadinaynaa by mass. By mass qaacidada lagu helayna waa naqaanaa. Waa imisa? Waa mass of the element loo qeybiyey mass of the compound lagu dhuftay 100. Okay, maxaynu sameynaynaa marka? Maxaynu sameynaynaa? Calculate then percentage composition by the mass of the element sodium, carbon and oxygen ayaan raadin doonaa in the sodium carbonate. Okay, waxaynu raadinaynaa sodium carbonate, percentage composition of sodium carbonate. Okay, then marka waxaynu leenahay solution dhe. Waxaan raadin doonaa, yaan ka raadinaynaa marka? Waxaynu ka raadin doonaa sodiumta, carbonta, oxygen, saddexda waan raadinaynaa marka. Waayo, sodium soo qaado marka, waa labo hooseeyeeda lagu dhuftay molar mass ama culeyskeeda, two masskeeda 23. Waxay la mid tahay 46. Okay, carbon soo qaado, waa hal lagu dhuftay 12, waxay la mid tahay 12. Oxygen waxay la mid tahay saddex, three times culeyskiisuna waa imisa? Waa 16, waxay la mid tahay 48. Aan isku darsano marka guud ahaan waxaa waaye waa 16, lix qoro, halaa wadataa, inta ku darso shan, shan lix, shan hal ku dar lix, lix afar ku dar 10, waxay noqonaysaa 106 ayay noqonaysaa. Qaybtani waa tirada guud. Then marka percentage composition raadi. Percentage composition boqoleedeeda ayaan raadin doonaa. Qaacidadan maskaxda ku hay, waa mass of the element, culayska curyaha loo qeybiyey molar mass weeyaan. Mass of the, okay, waa mass of the elementiga loo qeybiyey mass of the compound. Si fiican u xasuuso, waatan qaacidada. Waaya, maxaynu sameynaynaa kadib marka ardayahay? Qaybta marka waxaan aanay waa 100 oo gram per mole oo ahaa 106 gram per mole. Then marka maxaynu raadin doonaa? Marka mid walba ayaan waxaan ku dhufan doonaa. Fiiri, curi yani marka laga hadlaayo xisaabtii, waxaynu soo sheegnay in lagu helaayey percentage composition by the mass. Marka la joogo mass of the element oo loo qeybiyey mass of compound oo ku dhufsan 100. Mass of the element marka kan u hore soo qaado, waxaan soo qaadanaynaa sodium soo qaado, waxaynu haysanaa 46, haye, loo qeybiyey tirada guud 106, lagu dhuftay 100 leh, waxay la mid tahay, maxay la mid tahay naanay? Waa 43, okay, 43.4 oo boqoley. Haye, soo qaado curyaha kale loo yaqaano carbon. Imse aynu haysanaa culeyskiisa? 12 lagu dhuftay dheh, 12 loo qeybiye dheh horta 106 lagu dhuftay 100, waxay la mid tahay 12 loo qeybiyey 106 lagu dhuftay 100, waxay la mid tahay 11, 11.3 oo boqoley. Oxygen soo qaado, maxaynu haysanaa? 48 loo qeybiyey 106, 106 lagu dhuftay 100, waxay la mid tahay, meeqaynu haysanaa? 45.3 oo boqoley. Then marka waxaan rabaa inaan isku soo dardaro tiradan aynu haysano, 100 inay noo keento. Marka haddii lagu daro afar 3.4, lagu daro 11.3, lagu sii daro 4.5, meesha waa dhibice, dhibic shan saddex, tirada guud inoo soo baxayso waxa ay noqonaysaa, waxaa laga rabaa inay noqoto 100%. Imisa inoo imaanaysa? 99.7 soo buuxi, waxay noqonaysaa 100% ayay noqonaysaa. Kan marka waxaan raadinay percentage composition of the elementska ayaan raadinay, by the mass ayaan ku raadinay, laakiin tii hore hal curiya ayaa inoola diray. Waayo, solution waa kan ardayahay. Okay, kan waa kan, tirada guud 100% waa tan soo baxay. Example two, baaritaan la sameeyey 12.4 gram oo sample of liquid compound ayaa wuxuu ka koobnaa carbon, hydrogen, waxaa loo yaqaano nitrogen, sida ina tusaysa iyadoo ka kooban 7.3 gram carbon, 1.85 gram hydrogen iyo 2.85 gram of nitrogen. What is the percentage composition of this compound? Waa maxay boqoleyda ee isku dhiskan? Waa kan ardayahay, percentage composition mass of the element waxaa loo mass of the element loo qaybiyey mass of compound lagu dhuftay 100%. Then carbonki waa nala siiyey, tirada nala siiyey laloo qaybina mid walba. Carbonka intaa nala siiyey, tan u qayb, tan intaa nala siiyey intuu qayb, tan u qayb, isku dhufo tirada guud lasku dardara, waxaa laga rabaa inay noqoto 100%. Then exercise, calculate, waxaad xisaabisaa the percentage composition by the mass of iron in the iron oxide, bromine in calcium bromide, nitrogen in urea. In urea ayaa inala siiyey, nitrogen in ku jirto urea. Urea isku tan waaye, waa nitrogentii oo maxaan ku rahdaa carbon ama nitrogen carbon dioxide. Okay, waa qaybtan, waa isku dhiskii oo urea lahaa. Habkani waa habka organic laga diyaariyey, ninkii la dhihi jiray Friedrich Rich Hollerka ka diyaariyey, organic chemistry ka diyaariyey weeyaan. Marka nitrogenta ayaa laga raadinayaa. Then marka exercise laga soo shaqardayahay, calculate the percentage composition by the mass of hydrogen, phosphor and oxygen in, okay, phosphoric acid. Marka tirada tan waxaa lahay, haddii tirada lagu siiyey sample of the gases compound containing only carbon, oxygen and chlorine is determined To contain 3.01 gram, carbon 4.0 gram, 0 and 1.7. What's the percentage composition or what's the compound percentage composition by the mass of the each element? Thanks. Aad ay umahadsantiin ardayahay. Halkaas waxaynu kusoo dhamaynay cashirkeenii lixaad ee cutubkeenii saddexaad, maadada chemistryga, fasalka 10aad. Waxaad nagala socotaan barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.